Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa banaanbax lacag malaayiin doolarka Maraykanka ku baxday oo maanta kooxda Damujadiid ee hoggaanka Soomaaliya hayse ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo weliba koox la sheegay in ay guulwadayaal u yihiin Damujadiid ayaana ka qayb galay. Waxaanu idiin haynaa xogta banaanbaxaas iyo weliba waxyaabaha Villa Soomaaliya ay kaga damacsan tahay oo aan idinla wadaagi doono. Turkiga in loo gacangeliyo awoodda maamulka Soomaaliya ma arrin sax ah mise waa mid lagu degdegay? Danaha qarsoon ee ku hoos jiray heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya muxuu yahay? Qaybta dambena waxaan idiin haynaa afhayeenkii ciidanka booliiska Soomaaliya oo shaqada laga eriyey kadib maanta wareegta ka soo baxday taliyaha booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabay afhayeen cusub. Faahfaahinada u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka Februaayo 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Banaanbax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kooxda Damujadiid ay lacaga malaayiin dollar ah la sheegay in dibadbaxaasi ay ku bixisay. Dadweyne ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaana banaanbaxa ka qayb galay, kaasoo lagu sheegay in lagu taageerayay heshiiskii dhaqaalaha iyo weliba difaaca military ee Turkiga iyo Soomaaliya dhowaan ay kala saxiixdeen. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo xildhibaano, wasiiro iyo weliba guulwadayaal isugu jiray ayaana waxaa kooxda Damujadiid ay ku ammaaneen doorka Turkiga iyo weliba sida walaalnimada leh ee ay u garab istaagtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir Xagaa iyo weliba xildhibaan Cagaweyne oo luuqadda Turkiga ku hadlayey maadaama dalkaas uu wax ku soo bartay, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, ayaa banaanbaxaasi ka hadlay.
Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer garab taagnaayeen, haddana maanta garab istaaggii ugu weynaa ay u muujiyeen. Maanta waxaad arkaydiin dadkii gobolka Banaadir, shacabkii gobolka Banaadir qaybihiisii kala duwanaa oo halkan Stadio Conis Injineer Yariisow iskugu soo baxay, ayaga oo ayidaya ama taageeraya go'aankii ama heshiiskii dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkigu ay wada galeen, golayaasha dowladdana ay saxiixeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu shalay daraad saxiixay. Dadka gobolka Banaadir aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida quruxda badan oo mar kasta ay ugu taagan yihiin midnimada dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalkana mar kasta ay u garab taagan yihiin. Mudane guddoomiye, saaka sidaad arkayda meeshan waxaa iskugu yimid shacabkii gobolka Banaadir oo saakay hal saac ka hor halkan ku soo bilowday ilaa iyo haddana socda. Wakhti kulul ayaa la joogaa, ma rabna hadalka inaan ku sii dheeraanno. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hoggaaminayo, dadka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkooda ay hoggaaminayaan, waxay uga mahad celinayaan sida ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir intaba, garabka dowladda federaalka ayaan taagannahay. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer garab taagnaayeen, haddana maanta garab istaaggii ugu weynaa ay u muujiyeen. Isku soo baxu intaasu ku saabsan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kale ayaan rabaa inaan idiin mahad celiyo golaha wasiirada oo nagala soo qayb gala. Adinkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Etoobiya, intaasoo qarni ayaan diris nahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan, caqliga caafimaadka qaba ee adduun weynuhuna waa diidey. Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen.
Waxaa kalimaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacabku soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahadcelinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay halasaydi guryahoodii ka soo kallaheen, ay halkaan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, daraankooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aannada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaan ku matalayay go'aannada ay qaateen inay taageeraan aan rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Etoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama aqrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan. Caqliga caafimaadka qabee adduun weynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badla'aan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waad dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Etoobiya walaalayna Somaliland oo reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalow yimiday, beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa berita haddii la yidhaahdo. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikh xuyaysan idiin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Heshiiskii gadgarrada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa waxba kama jiraan. Muqdisho waa u mahadnaqaynaa, way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kale qaadan. Markaa anigoo muddo badan siyaasadda ku soo jiray, taariikhiyan markii Soomaalidu kala irdhowday ee dagaaladii sokeeye dhaceen ilaa xilligii aanu Imbagaati iyo Ceeldoreed joognay, waxaan ku ammaanayaa shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho inay weligood ahaayeen dadka midnimada u taagan ee ku bixiya soomaalinimada iyo jiritaankeeda ku bixiya. Waa sidaas sida had iyo jeer dhaqdhaqaaqa loo waa sidaas, shacabka waa ammaanaya. Sidaan sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, Meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyay, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihin, soomaalinimadaasay leeyihin. Concern-kooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa. Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taagan ee xagaa iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarrada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna saasaanu qabnaa. Waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wadahadallada, in lagu noqdo miiska wadahadallada waa in lagu noqdaa. Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa. Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha waa ka go'an tahay dadka reer waqooyiga ee dhaqan leh, ee waxgarad leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh ee Somaliland joogana waxaan leenahay sidii loo dhaqmayey sanooyinkii dambe idima anfacayso, shacabkaad mas'uulka ka tihiinna ma anfacayso. Waa in miiska wadahadallada soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka lagu soo noqdaa. Taas baan taageersanaa. Annaku haddaanu nahay dadka midnimada u taagan, bil gudaheed waxaanu keenaynaa aragtida aanu ka qabno sida midnima ku imaan karto, sidaanu dadkaanu matelnay waqooyi jooga la xalliyo, ay dhammaato. Wejiyo kaloo kan ka sii xun intaanay yeelan waa in sacrifice loo sameeyaa oo la dhammeeyo. Waxaan ku noqonayaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir iyo madaxdiisa, inaan u mahadnaqo guddoomiyaha, shacabka halkan maanta qorraxdan maanta oo dhan u taagnaa difaaca dalka iyo badbaadinta iyo sugidda amniga xuduudaha iyo badda Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikh oo soo jiray muddo qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu is yidhi maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga agna ag taagan, annaga keliya ma aha ee dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiya baa og.
Haddaanu shalay madi ahayn, maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na ag taagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda, ee loo heshiiyo badaheeda in sun lagu aaso shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inay baddeennii badbaaday, inay dhulkeennii badbaaday, in walaalii naga weyn oo wax walba inala ag taagana aan helnay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliya ve Türkiye savun çabalarını memnuniyet karşılıyoruz. Her zaman destekleniliyor. Türk kardeşlerim teşekkür ediyoruz. 2011'de yılında yardımımıza geldik. Osmanlı döneminden Habeşistan ve Portekiz İsla liman sayla saldırısı döneminden yardımcı geldirdik. Bugün ülkeden Somaliya ve Somali halkından birliği için yeni bir tarih yazdırmış ve bunun içinde biz çok memnun ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region ve Mogadishu büyük buradaki Mogadishu'nun başkan ve Somali halklarındaki olan bu meydandan biz bugün çok bir tarihi bir zaman diyoruz ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region adına Sayın Yusuf Hüseyin Çimale çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Türkiye ve Somali halkına hep beraber birlikte diyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa Turkiga in heshiis lala galo oo Soomaaliya ay awoodda maamulidda Soomaaliya u gacan geliso ee dhinaca cirka iyo badda iyo berrigaba, oo Soomaaliya ay gaashaanbuur ka dhigato Turkidu, ma mid sax ahba?
Xasan Sheikh taariikhdanada Soomaaliyeed wuxuu u soo jiiday ceeb ilmahanaga ay dhaxlayaan. Ceebtaas waxaa weeye inta dalkanagi iyo dadka dadanimadanadii difaaca weynay in Etoobiya nala yidhaah waxaa naga difaacaya Itoobiyaankii aan anagu ilaa Baali iyo Gondar iyo Goojaam ka qabsanaynay oo Dirdhaba aan ka qabsanaynay, maanta in la yidhaahdo waxaa weeye waxay noo waa nala ka waardiyeynaya oo dowladda Turkiga naga waardiyeynaysa iyo dowladda Imaaraadka naga waardiyeynaysa aan tartasiino. Taariikh xumo ilmaha nagu dhaxlayaan weye. Ilmaha nagu waxay dhaxleen taariikh xumadaas, waxaana u soo jiiday mas-uuliyadda hadeer fadhida meesha. Hadda waad ogeed oo magaalada Muqdisho dhibaatada naga haysatay waxay ahayd lula oostooyana dhulkii la iga kor saaraya Soomaalidu ku dagaalamaysa oo maalin walbaba maaragtay waxaan arki jirnay dad shacab oo ka cabanaya madaxweynuhu nula osta uu soo qoraya goofkaygii la iga kor saaray ku dagaalamaya. Waxa waaye marka hoggaanka sidaas u fakeraya, anigu ma aanan rabin rub ahaantii inaan dhaliilo Xasan Sheikh oo madaxweynaha. Sababaha aan u diidanaana waxa weeye haddii dalkii lagu soo duulo qarannimadii Soomaaliya Etoobiya ay tiri dhulsaan qaadanayaan, waxaan rabay inaan dhammaan Soomaalidu iscafido, isku niyadna ka ahaado. Laakiin midda haddeer uu sameeyey ayaa ka sii xumaan badan oo igu kalifaysa inaan madaxweynaha si gaara u dhaliilo. Middaasna waxaa ka mid a heshiiskaasu waa heshiis aan sax ahayn, waa heshiis qayaamo qaran ah, waa heshiis si waxba aan ka sokayn midka Etoobiya haddeer dhulka ku boobayso oo mafahantay oo la isku ririday, Muusena Xasan ku ridaya, Xasanna Muuse ku ridayay. Marka waxaan u arkaa arrintaas inay u baahan tahay waxa weeye xildhibaanadan ku ceebinaya. Waxaan ugu ceebinayaana waxa weeye horta kow, xildhibaanada markii hore markay doorteen nin iska mooye ah oo waxna qorin waxna akrin, oo aad og tihiin inta Holland la geeyey calan, ma fahamtay, wax Ilaahay xarimay, dadba Ilaahay xarimo xaaraan ah ay maaragtay calan u sureen, ku qanacsanaayo u wax dheef doontay oo hankiisuba intaas yahay, inay iyakoo waxbartay xildhibaanada sidaa la socdo dad fara badan oo waxbartay aa ku jira, inay iska hoos fadhiyaan oo uu hadda buris inta qaata gow ugu siiyo oo wax coda la weydiin oo ay haddana yidhaahdaan dadaan matelnaa oo xildhibaana u nahay, waxay ku tahay qarannimada iyo dadkay sheegayeen inay matalaan ceeb iyo caybay ku tahay. Middaas waa qodob. Qodobka labeeya waxa weeye waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Turki waxaa noo sokeeyday Jabuuti oo isku shacab iyo isku dad iyo walaal aanu nahay.
Waad ogtahay 93-dii diyaaradda magaalada Jabuuti ka kacdo Maraykanku leeyahay ayaa nagu duqaynaysay magaalada Muqdisho, waayo maslaxadeedaa siyaasadda Jabuuti fiirsanaysa iyo hoggaanka markaas xukumaya. Marka horta hore siyaasad dhalashadeedu halkaasay too. Turkigu horta hore ama Islaam inuu yahay waa ognahay, oo dal islaana yahay oo dad taariikhiyan walaal nala ahaa uu yahay, laakiin walaal nagulama ahayn inaan maaragtay inuu walaal nagulama ahayn inuu maslaxadiisa inta ka leexdo taanada ka shaqaynayo. Etoobiya waa 120 milyan. 120-kaas milyan ganacsi wuxuu ku dhex leeyahay oo kaga faa'iido oo aad u ballaaran. Ganacsigaas inta lunsho annagoo wuxuu naga faa'iido ay tahay dekada iyo aeroboorka oo manaafacaad ka helaan shacabkiisa iyo hosbitaalka Erdogan oo ilmihiisu inta ku yimaadaan meesha wax ku barbartaan dadka Soomaalida, inaan u arag iyo kuliyadda ciidamada oo masalan xoogaa ciidan nalakugu tababaray, inaan iyo dowladda Qatarna tababarkaas ay bixinayso od og tihiin, qof kastoo Soomaaliya ay og tahay kuwa lagu tababarayay ma fahamtay dalka Turkiga iyo kuwa lagu tababarayay kuliyadda intaba dowladda waxaa bixinaysa Qatar. In marka dadkanagii laga dhaadhiciyo in maaragtay Turkigu maaragtay noo yihiin xabiib ka gooniya siyaasadaha caalamkoo danaha kale leh, waxa weeye ninkii wax garta iyo ninkii siyaasad wax ka yaqaan waxay ku tahay ra'yi gaabnimo inuu waxaas u qaato sidaas oo iska qaato. Waxaa kuu soo haray, annaka sir ahaan hoose waxaan ula soconnaa maslaxad ganacsi oo dowladda Turkiga iyo madaxweynaha ka dhaxayda in waxaas loo dedejinayo loona meel mariyey, aysan ahayn oo ah in badaha naga la boobayo, dowladaha Spain iyo boobayeen dowladaha reer Yurub oo waa waardiyeynayna budcarbadeeda dhahay in la boobo badaha naga, boobkaas in haddeer oo maaragtay looga faa'iido oo siyaasadda Muqdisho ka talinaysa faa'iido kaga goobato, sidaas inay aragtidu tahay aan aniga u qaadanaya ama dareenkuba yahay. Dadka shacabka ah intii wax garanayso siyaasad wax ka danaynayana sidaasay u ogyihiin. Waxaa kuu soo haray 329-ka senatar iyo xildhibaan iskugu jira inay maantay Soomaaliyaan wax u nahay ama Soomaalidaan ku matalaynaa meeshaas yidhaahdaan, waxa weeye waxay ku tahay ceeb iyo cay inay waxaas sheegtaan. Waxaan qabaa inay dhammaantood kaararka xukunka ahay hadday wixii dareeyo hadda baahi u soo galay meeshaan oo 3000 iyo 5000 oo haddeer ay ansaxsadeen u soo aaday, 5-tooda kun ha iska qaateen. Laakiin wixii siyaasad qaran iyo dan maslaxad iyo Soomaaliya horumar see loo gaarsiiyaa siyaasadda ugu jirin, waxaan qabaa inay siyaasadda iskaga baxaan, kaararka inta iska dhiibaan dalka iskaga tagaan. Waayo badankood waa ogahayo diaspora oo dibadahaas ka kala yimid ay u badan yihiin oo aan maslaxad Soomaaliyeed dareen u lahayn. Qaar dareen lena waa jiraan oo dadka Soomaaliyeed la dhaqmanaya oo see Soomaali loo yidhaahdaa sidaas looga yeela. Waxaa kuu soo haray qodobka kale oo maaragtay kaasuna waa sidaas. Qodobka kale waxaa kuu soo haray maanta meesha ay marayso siyaasadda. Xasan Sheikh taariikhdanada Soomaaliyeed wuxuu u soo jiiday ceeb ilmahanaga ay dhaxlayaan. Ceebtaas waxaa weeye inta dalkanaga iyo dadka dadanimadanadii difaaca weynay in Etoobiya nala yidhaah waxaa naga difaacaya Itoobiyaankii aan anagu ilaa Baali iyo Gondar iyo Goojaam ka qabsanaynay oo Dirdhaba aan ka qabsanaynay, maanta in la yidhaahdo waxaa weeye waxay waa nala ka waardiyeynaya oo dowladda Turkiga naga waardiyeynaysa iyo dowladda Imaaraadka naga waardiyeynaysa aan tartansiino. Taariikh xumo ilmaha nagu dhaxlayaan weye. Ilmaha nagu waxay dhaxleen taariikh xumadaas, waxaana u soo jiiday mas-uuliyadda haddeer fadhida meesha. Marka waxaan u arkaa mas-uuliyaddaasu inay ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo cay u soo jiiday oo taas maantay aan dhaxalnay. Waxaa kuu soo haray shacabka Soomaaliyeed, waxaan qabaa inay ka midoobaan kow faraqa noo dhexeeya oo ah kanaa fulaana iyo kanaa fulaana ee u midowno, ajnabiguna inay naga baxaan, annakuna aan dalkanaga jihaad u galno suuban oo ah inaan dalkanaga u dagaalano ilaa meesha ugu dambayda, ma fahamte, aan maaragtay cadowgaas Etoobiya iska dhicino. Waxaa kuu soo haray Etoobiya 10 milyan oo ay gumaysato Soomaaliyaha gudaha ku jirta. 10-kaas milyan hadday Turkigu wax noo tarayaan inay hubna siiyaan oo 10-kaas milyan noo qalabeeyaan oo ay gudaha dagaal looga furo oo kabacdina aan annaku dhulkooda hawaysanay aheede, in maanta Xasan Sheekh yidhaahdo hanana waardiyeeyo dhulkii kale haysteenna ha sii haysteen, waxa weeye taasna waa inaad ogaatiin inay tahay karaama darrada madaxweynuhu nooga shaqeeyey. Ciidanka dhismihiisa horta hore sideedaba hadda Turkigu dhaqaale oo maanta asagu nagu kaabo ma haysan.
Dhaqaalihiisa asagaa warshado ku samaysta, diyaarado waxa weeye, waayo Turkigu waa dal hadeer baddiisii u xoroobay. Baddiisa waad og tahay oo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa laga saxiixay in 100 sano la haysto. 100kii sanaa hadeer dhammaatay oo maaragtay u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa maadaama baddiisii uu hadeer xoraystay oo baddiisii xor maanta u tahay, ee dagaalkii koowaad adduunka ayaa dalkii baddiisa la qaata oo maaragtay uu asagu uusan ka qaadanayn canshuurna ka qaadanayn, maraakiibta maraysana xoog ku maraysa oo Ingiriisku ka saxiixa iyo dowladihii xulufada la ahaa, dowlad islaan ahoo xoog lahoo la jabiyey ahaayeen. Uma arko marka Turkigu annaku maanta inay awood u leeyihiin inay annaka maslaxadanada ilaalshaan. Ayakiya haddeer inay isku toosaan raba. Kow, waxaa la dirinaya dowladaha reer galbeedka, waxaa la duminayaa dhaqaalahoodii. Waad ogtihiin lacagta liiraha haddeer heelka ay ka marayso Turkiga. Dadkooda shaqaala-aanta ka meesha baahsan oo ka jirta, ayakiya Yurub qaxooti u kala aado, baasaboorkooda haddeer maanta Yurub qaymo fara badan kuma laha oo ka annaga kama sokeeyo. Marka uma arko Turkigu inay maanta annaka awood ay wax noogu qabtaan leeyihiin, laakiin dowladda Qatar oo dhaqaalaha ciidamada lagu tababaraya siinaysay, haddii dowladdaasuna garab gasho, dhaqaalaha bixiso, ciidamada annagaa tababaran karna. Keliya waxaa la rabaa siyaasadda Muqdisho ka jirta inay maslaxadeeda garataysan, danaysi shakhsiyadeed ay lagu mashquulsan yahay in meel la iska dhigo oo maslaxadda shacabka iyo qarannimadii Soomaaliya oo maanta la kala boobayo oo gobol gobol loo kala goosanayo, iyo dadkanagiyo in ah dad damiir xun oo qolada ay goobaysa qarannimo qof ku fakeraya aysan jirin, qabiilnimo saad ugu fekertaa oo wax ugu boobtaa oo guryo ugu dhisataa keliya ay ku jirto. Taas adeer sidaan uga xoroobi lahayn ayaa la rabaa inay inta lala heshiiyo dowladahaas dhaqaalaha haysata, dhaqaalaha naga bixiyaan, ciidamadanada tababarano, hubna naloo gado, cunaqabatayntii maadaama la qaaday, in markaas aan Etoobiya maanta Etoobiya iyadiyaa burburtay oo burbur ku sugan, inaan inta fiirsano dowladda Eritrea oo annaka nala jaal ah oo jaal siyaasadeed naga inta iskaalmaysano, inaan Etoobiya dabaceeda ku jira iyadoo burbursan dabaca ay ku fakerayso, baadariyaal meel jiijiifa inta abay u habeenkii u riyoodaan leeyihiin badaad Soomaaliya ka qaadanaysa iyo dhulaad yeelanaysa iyo boqoraad caalamka ka noqonaysa, inaan inta ku duulno. Waad ogtihiinoo Tigray oo 6 milyan ahaa Etoobiya ka adkaaday oo inta meel saaray ka qaatay. Haddeer waad ogtihiinoo dowladaha ugu tegey, Turkiga iyo Imaaraadka iyo dowlado fara badanaa Tigray la jabiyey. Inaan inta jabino annagu Addis Ababa inta qabsano, aan waxaan qabaa aan annagu Etoobiya dowlad ummadda Africa ee isticmaalkeeda aan goobayn, waayo waa ogtihiin baari inay Etoobiya wax uga Africa wax uga qaybsato, in halkaas laga jabiyo ay qabaan kooxdii xunta ahayd oo maaragtay oo maaragtay oo maaragtay oo mintidka ahaa, in ra'yigaas Etoobiya laga tirtiro, annaguna dhulka naga ka ceshano ayaan maanta jaanis noo furan yahay. Jaaniskaas inaan nala ka beerdarayn inuu maaragtay ku fakera Xasan Sheekh oo yidhaahda waryaa hub siinaya iyo yaa ciidan ii tababaraya, inuu yidhaahday aheed inuu inta hoos fadhiisto dowlad maaragtay maanta aan waxba u qabanayo danaheeda fiirsanaysa oo yidhaahda kaalay baddii noo ii difaaca. Ay taariikhiya, ceeb taariikhiya iyo dhaxalka ilmahanagiyo luminay intaasaa iskugu kaana biirtay.
Waayahay, bal markan waxaan kusoo gebagabeynaynaa wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa maanta waxaa xilkii looga qaaday afhayeenkii booliiska Soomaaliya, Korneel Sidiiq Aadan Cali Doodisho, waxaana lagu bedelay oo la magacaabay afhayeenka cusub oo noqonaya Qaasim Axmed Rooble. Dardargelinta shaqada booliiska Soomaaliya ayaana lagu micneeyey isbeddelkaasi ku yimid afhayeenka booliiska Soomaaliya, iyada oo dhowrkii bil ama dhowrkii sanaba mar la bedelo xilkaasi. Guud ahaanna warkii habeen oad kala socoteen janalka Warqabad News waa nagaynta. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.